Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal khasaare sababay oo ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ciidamo gadoodsan oo xiisad ka abuuray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib cabasho mushaar la'aana. Dowladda Soomaaliya oo heshiis weyn oo dhanka macdanta ah la saxeexatay gobolka. Dowladda Soomaaliya oo heshiis weyn oo dhanka macdanta ah la saxeexatay gobol Maraykanka ku yaala, iyo Somaliland oo war culus ka soo saartay suurtagalnimada in Israel ay siisay ama siinayso saldhig military. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka Soomaalida. Caawa waxaan ku bilaabaynaa wararkeena. Dagaal ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalka maantay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwo la sheegay in ay mucaarad yihiin oo isku magacaabay Ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed. Taliyaha horkacaya xubnaha mucaaradka ah ee ka dagaalamay Qansax Dheere oo magaciisa la qariyay ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in dagaalkoodu uu salka ku hayo xaquuq ay sheegeen in muddo dheer ay ka maqan tahay. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in ciidamadooda ay muddo ku dhow 15 sano ay la'yihiin, waa sidoo hadalka u dhigaye, ee xaquuqdooda mushaaraadkooda iyo tan raashinka ee ay xaqa ay u leeyihiin, isaga oo sidoo kale sheegay in degmada Qansax Dheere ay muddo ay ku jirto go'doon, islamarkaasina askar ay uga dhinteen howlgalladii looga saaray kooxda Al-Shabaab halkaasi. Sida uu sheegay sargaalkani, ee markii dambe waxaa la tilmaamay in degmada Qansax Dheere ay ciidamada Koonfur Galbeed halkaasi ay ku weerareen, waa sida uu isagu hadalka u dhigay, kadib markii ay ciidamo ugu yimaadeen. Sargaalkan waxa ugu baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedba in ay qabtaan doorasho si loo helo isbeddel siyaasadeed, isagoo intaasi ku daray in dagaalkii saaka ka dhacay degmada Qansax Dheere uu ku dhaawacmay hal qof oo uu ku tilmaamay inuu ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu tilmaamay, balse aysan khasaare ka jirinin dhankooda oo soo gaaray. Xiisadda ayaa weli laga dareemayaa degmada Qansax Dheere. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsan dagaalka maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere, khasaaraha jira dhankooda waxaa soo gaaray iyo xubnaha kale ee la dagaalameen ee sababaha ka dambeeyey dagaalkooda dhex maray. Markaane isla wararkaasi ciidamadaana ku soconay, magaalada Boosaaso waxaa lagu soo warramayaa ciidamo gadoodsan in ay xireen waddo muhiim ah oo isku socodka dadka rayidka oo muhiim oo magaalada Boosaaso ka baxda. Xiisad ayaa laga dareemaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga cabanayeen mushaar la'aan iyo daryeel la'aan. Ciidamadan oo ka qayb ahaa howlgalka Calmiskaad ee ka dhanka kooxda Daacish ayaa xiray waddada afafka hore ee Boosaaso, iyagoo halkaasi ka samaystay fariisimo cusub, taasi oo keentay in xiisadda laga dareemo duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaa la sheegay in ay diideen in wax gaadiid ah oo nooc kasta ah uu ka gudbo aagga gacanta ay ku hayaan.
Xiisadda ayaa sii korortay markii ciidamo kale oo ka tirsan Puntland ay gaareen goobta si ay ugala hadlaan askartaasi gadoodka samaynaysay in ay goobta banneeyaan. Wadahadalka labada dhinac ayaa lasoo sheegay in uu muran xoogani uu dhaliyey, iyadoo ugu dambayntiina ciidamadii tega goobtaasi ay dib ay uga laabteen. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada gadoodka samaysay ayaa fariin u diray madaxda sare ee Puntland, iyaga oo ka dalbaday in ay si degdeg ah ay usoo farageliyaan cabashadooda la xiriirta mushaar la'aanta iyo xaquuqdooda ay lahaayeen oo ay sheegteen in ay ka maqan tahay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa dhankooda wada dadaalo lagu dejinayo xiisadda, iyagoo isku dayaya in ay askarta ay ku qanciyaan in marka hore ay ku laabtaan xeryahooda, kadibna si rasmi ah loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee Puntland oo ku saabsan gadoodkan iyo xaaladda ka taagan Boosaaso ee gobolka Bari. Si kastaba aatee, gaadiidka ama gadoodka ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa waxaa muddooyinkii dambe ay kusoo badanaysay deegaanada Puntland, iyaga oo marar kala duwanay ciidamadani xiray wadooyin muhiima sida magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, kuwaasi oo mararka qaarkood xanibay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Haatana dowladda Soomaaliya ayaa waxay heshiis weyn oo dhanka macdanta ah ay la saxeexatay gobol Maraykanka ku yaala. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in heshiis is-afgarad ah ay la saxeexatay gobolka West Virginia ee dalka Maraykanka, kaasi oo ku saabsan iskaashi dhanka macdanta ah oo muhiim ah. Heshiiskaasi ayaa qayb ka ah dadaalada ay Muqdisho ay ku doonayso in ay ku soo jiidato maalgashi iyo khibrad farsamo oo Maraykanka ah si loo horumariyo waaxda macdanta. Heshiiska ayaa waxa uu daboolayaa howlo ay ka mid yihiin, sida la sheegay, baarista, soo saarista iyo sifaynta macdanta, iyadoo dhanka Soomaaliya uu saxeexay wasiirka batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed, halka dhanka West Virginia uu saxeexay xogayaha arrimaha dibadda ee gobolkaasi Chris Werner. Munaasabadda ka dhacday magaalada Charleston ee wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskani uusan ku koobnayn oo keliya ee helitaanka macdan ceyriin ah, balse uu sidoo kale uu diradda u saarayo is-afgarad dhanka tiknolojiyadda ku saabsan, kobcinta xirfadaha shaqaalaha iyo dhisidda kaabayaal muhiim ah, sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya uu warbaahinta u sheegay.
Wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigaysa gobolka oo run ahaantii ay isafgarad MOU afka qalaad lagu yaqaano halka wada saxiixdeen, kaasoo iba furaya ama soo ku noqonaya sidii la isaga kaashan lahaa oo bahda baac mushtariguna ay arrintaa ugu dhiirin lahayd sidii looga shaqayn lahaa kheyraadka Soomaaliyeed, sidii loo soo saari lahaa, bulshada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysanay. Intaa waxaa noo dheer in adduunkuba guud ahaan hadda uu galay tartan xagga tamarta iyo kheyraadka iyo qadiyaadka. Dalka Soomaaliya wuxuu u arkaa dalka Maraykanku inuu u yahay saaxiib dhow oo ay si qoto dheer uga wada shaqayn karaan arrimaha kheyraadka.
Heshiiskan ayaa imaanaya kadib wadahadallo ganacsi iyo maalgashi oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Somaliland ayaa war culus ka soo saartay suurtagalnimada in Israa'iil ay siinayaan saldhig military oo looga duulo Xuutiyiinta Yemen. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay si adag ay u beenisay wararka sheegaya in Israa'iil ay saldhig military ay ka dhisanayso gudaha Somaliland si looga duulo Xuutiyiinta dalka Yemen. Wararkaasi ayaa soo baxay kadib markii wargeyska Bloomberg uu toddobaadkii hore uu daabacay warbixin sheegaysa in Israa'iil ay wadahadallo amni ay la yeelatay Somaliland, gaar ahaan in saldhig military laga siiyo magaalo xeebeedka Berbera si looga hortago dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta loona kormeero amniga badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waxa uu si adag u sheegay in uusan jirinin wax heshiis military ah oo dhex maray Somaliland iyo Israel. Waxa uu sheegay in wararka ku saabsan saldhig military ay yihiin kuwo la buunbuuniyey oo macnahooda laga bedelay, laakiin sheekada Bloomberg waxa ay soo xiganaysaa wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi, oo isagu uu sheegay in labada dhinacba ay yeelan karaan xiriir amni oo ballaaran, inkasta oo aanu weli si rasmi ah looga wada hadlin dhismaha saldhig military. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland iyo Israel ay leeyihiin xiriir ku dhisan, sida uu tilmaamay, aqoon isdhaafsi, taasi oo u ogolaanaysa labada dhinacba in ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, balse uusan jirinin mid dhanka militariga ah. Waxa uu sheegay in uusan jirinin wax heshiis ah oo ku saabsan saldhig military, islamarkaasina hadallada mas-uuliyiinta warbaahinta qaar ay xigteen laga lumiyey macnahoodii dhabta ahaa. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in Somaliland aysan gelin heshiisyo qarsoodi ah. Waxa uu sheegay in sheegashooyinka ku saabsan wadahadallo qarsoodi ay yihiin borobagando ama hadallo laga tira badiyey intii ay yihiin, laguna qalqalgelinayo mowqifka Somaliland. Warbixinadan sax ma aha kuwa sheegaya in Xuutiyiintu halkan laga weerari doono iyo wax lamid ah faafinaya waa kooxo cadow ku ah Somaliland, ayaa uu yidhi wasiir Cabdiraxmaan. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee Iiraan taageerto ayaa waxay maamushaa inta badani waqooyiga galbeed ee dalka Yemen tan iyo markii ay xukunka ka tureen dowladdii caalamku aqoonsanaa ama dowladda caalamku aqoonsan yahay ku dhowaad 10 sano ka hor, taasi oo dhalisay dagaal sokeeye oo ba'an. Bishii Janaayo ee sanadkii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar kala duwan waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay yihiin urur argagixiso, isagoo ku daray liiska ururada argagixisada ee caalamiga, sababa la xiriira weerarada ay ku qaadeen maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo bartilmaameedyada Israa'iil. Dhanka kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa 16-kii bishii Janaayo waxa uu ka digay in joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato Somaliland loo tixgelin doono bartilmaameed military. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay dhaleecayn ka timid Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ah, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabo noocaasi ay u aragto waxyeeleyn weyn oo madax bannaanida Soomaaliya ka dhan ah, kadib waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena kala soco bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waynu kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.